Jimco wanaagsan. Yaa Shacbaana lagu jira. Ilaahay Ramadaan si nabad iyo caafimaad hanoo gaarsiiyo. Kaaliya idin dhahay oo naga adeegta, nacalla shaydaan ku yaal. Gurigaada lagugu keenayaa, weliba free delivery aan kaga dhigan, fahanta? Mooto dhan ma lagaa qaadaya Nairobi dhexdeeda, waa lagu keenaa. Mashiinka u dambeeya waa kan, burkuu kuu qasayaa qaybta hoose saa ujeedaanba, qaybta korena waxaa waaye hilibku shiidayaa, dhinacna waa cabitaanka. Mashiinkan inaba caadi ma ahan. Suuqa saa u wareegaysa waa daasheen, adoo sariirtaa jiifta waxaan ku albaabka lagu soo dhigaa. Mashiinka madaxiisa halkaasaa ku rakibaysaa oo hilibka shiishiidka ku guranaysaa, hilib sambuuska ayuu noocu kuu shiidaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib qaybtaas dambena waxaa waaye cabitaanka ku shiidanaysaa. Mashiinkan waa mashiin quality leh, kaali iska arag, laga sheekeyni karin. Ramadaanka aad uu ku anfaca, Ilaahana gaarsi insha Allah. Dhinaca kaleeto, si walbaad u cayilan tahay, haddii miisaan dhimista aad ku wareertay, mashiinkan aan kuu keenay, saasa ugu istaagaysaa ku dhahay, adi dhan dhuuba dhexira noqonaysaa, miisaan kugu dhimaa. Alaabta aan hore waa u isticmaali jiray, innaba caadi ma aha. Caloosha way jartaa, jirka way adkaysaa, murqaha way ku adkeynaysaa, garbaha balaq balaq haddii ku yihiin, bawdiyaha sidoo kaleeto. Alaabta waxaan ku dhihi lagama sheekeyn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Cusub iyo alaab hore waa isku soo daray. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa u baahan tahay sawir ka qaad, WhatsAppka iigu soo dir. Alaabtana idinka dambeysay.
Tirtiro cajiib ah, aada u fudud, waa ujeedaan si iskuma joojinayo, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa soo yaaca, soo yaaca, ayaa laydinka dhamaysanin. Caag yaroo tubadiisa wato, furuutadaada ku guro, 5 litir uu qaadaa, farinjeerkaa gelin kartaa. Alaab yaroo iska fududa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaanka ku shuban kartaa, biyo cad iyo furuuta isku ku guranaysaa, meel uu didaa malahan, farinjeerkaa gashan kartaa.
Qudaarta saas kuugu jarjarayso, yaa koronto uma baahno, adaa kontarooleysid. Qudaar ayuu nooc ayaa ku jarjaran kartaa, waa la kala badbedelayaa, nooci markaa arabtid ayaad ku habaysan kartaa. Waa kaasaa baradhada fargeetada le kusoo qabo, basasha sidoo kaleeto. Alaab yaroo iska fudud, kaale iska arag ah. Reer Nairobi, alaabtan gurigiina lidinkugu keenaa sidaa hore iiga barateen. Haddii meel ka baxsan aad joogtidna, baskaa iska bixinaysa, waa laguu soo dhiibi karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinkan waa kaasaa, birtan macnaha karootadii alaabtii war ayay ka keenaysaa. Qudaarta bilaa koronto baadiyaha u qaadan kartaa, meel walbaa looga baahayaan ku dhahay. Muuqaalka like noo saara insha Allah. Haddii aad u baahan tahay, nambarkayga shaashadu kaaga muuqda, saa ujeedidba, WhatsAppka la iga soo qo ama isoo wac. Dhinaca kaleeto waa mashiinka ukunta lagu qaso, qudaartana waa lagu jarjaran karaa. Mashiin yar oo waxaa waaye macquul, ma fahanta? Waxyaabaha yaryar kuu qabanaysaa. Waa ujeedaan ukuntii, maxaan ku dhahaa, doorshaha, waxyaabahaas ku qasanaysaa. Kadib kanay wadataa yariiskan, koob camal waaye, wax yaroo hilib ah, basasha adi toonta iyo basasha iyo waxyaabahaas ku fiican tahay inaad ku shiidatid iyo barbarooniyada. Dhinaca kaleeto mashiinkan qeybtan dhexda ah saasaa loo soo bixin karaa, barafaa ku guranaysaa, wuxuu qaadaa 8 litar. Kadibna cabitaankaada ku shubanaysaa, biyaha micnaha qabow uu kaaga dhigaa, ma fahanti? Barafkii dhexda ku gurtay, cabitaanka dhinacyada ku shubaysaa. Waa kaas, asagane lagama sheekeyn karo. Haddii aad casuumaad leedahay, aada ku anfacaa. Barafka le ku gur, dhinacyadana cabitaan ku shub, waa kaasa.
Wiil iyo gabar, aawe dadkii caloolka qaylinaya? Afaarahana inoo keenay. Caloosha way baabi'isaa, qeybta hore way adkaysaa, garbaha waa lagu baabi'iyaa, garbaha waaweyn haddii aa leedahay way kaa jaraysaa. Mashiinkan caadi ma ahan, wax koronto ma isticmaalayo, adila la rabaa inaad saa u wadwadid. Waa ujeedaan, aaduna u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruur yaryaroo cayilan haddii kuu joogto, calool waaweyn xitaa aaday u anfacaysaa. Subaxdii 30 mar, habeenkii 30 mar, gym uma baahnidan ku dhahay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maacuuntii waxaa idinka dambeeyey, maxaan ku irahdaa, kirligan iyo bakeeriyadiisa. Dadka qaar waxay dhahaan muu kululeeyaa kan, kirlile waaye, shahle lagu shubtaa, waa hore le ku shub oo ka cab waay, ma fahanteed? Ma ahan tarmuus ahaan, ma ahan. Dhinaca kaleeto bakeeriyahana idin keenay, waa lix bakeeri iyo lixdooda saxan oo yaryar oo saas loo saaranayo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka ilaa dhammaad daabo. Wixii markaa ku cajab geliyo iisoo dir, qiimahooda kuusoo sheegaya. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo, waa caruur iyo cirool, qof walba loo marini karaa. Dadka naga qaata ayagaa dad noo keenaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa saliid waxtar leh, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixiyaa. Telefoon nambarkeygana waa kaasa, igala soo xiriir insha Allah. Dhinaca kaleeto sakbadaha alwaax ayagana way yaalaan, waa saddex xabo iswato. Dhinaca kaleeto waxaa waaye mashiinka oo basasha iyo qudaarta kuu jarjarayo, ukuntana kuu shiidayo, mashiin yar waaye. Fooneyahan mar badan gabdhaha way ku wareereen. Fooneyahan horta timaha qoyan ma loogu tirigelin. Timaha hadday qalalan yihiin iyo hadday saliid leeyihiinba waa ku fooleyni kartaa, waa caadi. Laakiin hadday biyo leeyihiin ma loogu tirigelin. Timaha way dheereynaysaa, wayna simaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mashiimanka kuwan yaalo waa kuwii u dambeeyey, waa mashiimo adag oo quality leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana labadaas, mid qaleelka ku shiidanaysaa, midna cabitaanka ku shiidanaysaa. Garaafaha weynkana wuxuu qaadaa 2 litir iyo bar. Midka yarkan waxaa koob iyo bar. Galeyda, qamadiga, maxaan ku irahdaa, digirta, salbukada, heylka, qorfaha, waxaasoo dhan uu kuu shiida uu bur camal kaaga dhigaya. Dhinaca kaleeto mashiinka oo maxaan ku irahdaa weynka oo burka lagu qaso ama cajiin ayu nooc asagana wuu yaalaa. Bircanjeerooyinkana way soo laabteen. Dhinaca kaleeto waxaa waaye baaqulyada oo shurbada ama maraqa ama maxaan ku irahdaa waxyaabaha lagu diyaarsado. Digsiyaalkan waxaan ku dhahay digsi aan xoqmeynin, aanan isbedelayn, Farxiila ugu imaamo, ma fahanteen? Maasha Allah, dadka naga qaata ayagaa customer noo keeno, kheyr Allah idin siiyo. Digsiyaalkan ayagana Turki waaye, kuwaas oo waaweynka ah. Kuwan pinkiga ayagana way yaalaan, midkan oo bocorka u eg ayagana way yaalaan, sad waaye. Air frygan waxaa loogu talagalay dadka saliidda aanan rabin, waxyaabaha saliid la-aanta inaad ku karsatid ama aad ku dubtida loogu talagalay. Hilib ha ahaado ayu nooc, maxaan ku irahdaa, xitaa wax walbo adiga oo saliidda lagu sameeyo oo dhan saliid la-aan kuu sameynaya. Digaagii oo dhammaystiran, jibsigii, maxaan ku irahdaa, wax walba ayaad ku foornaysan kartaa. Waa foorno yariis ah, waxaa la dhahaa air fry. Qofka yaqaan wuu yaqaana, qofkaan aqaanina ka faa'iideyso, ayadana waa qiimo macquul ah. Digsiyaalkan alaabtan oo dhan waa helaysaa. Dhinaca kaleeto midkan an waxaan ku jeclaaday basashi iyo qudaarta, waxaan ku dhahay meel kaa saaraya yaa bir yaroo kaal iska raga cajiib waaye. Soo laabtay mashiimanka caruurta loogu shiido cuntooyinka ilmaha 6da bilood ama sanadka, cuntooyinka loogu shiido, weelasha yaryaraa lagu shuban lahaa xitaa way wataan. Kana waxaa waaye ukun asture, yaa ukun astura u bixiyaan ku ukunta kuu asturaya, raashiin asture, raashinkaa kala daadsanoo meelaha kaa kala yaalo kuu asturayaa. Caag weyn waaye, wuxuu leeyahay ilaa maxaan ku irahdaa afar meel. Hal meel waxaa u qaadaa 5 kiilo, saddexda kalena waa hal hal kiilo, asaga dhanba 8 kiilo waaye caagaas. Koobkiisana wuu wataa, raashinka dhan ku shubanaysaa, qiyaasta aragta halkaa lay tuujinaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Anuu hadda kor isticmaala xitaa waa soo geliyey, inaba caadi ma ah. Raashinku ku asturaya, meel bahal uu ka galana ma jiro. Yaa waa kaasaa. Muuqaalka share garee, like noo saara, waa mahadsantihiin. Isagana wuu yaalaa, waa helaysaa alaabta dhan oo hadda idin soo dhigay, maxaan ku dhahay, videoga bilaaw ilaa dhammaad waa helaysaa. Sabir le ka qaad, WhatsAppka iga soo qabo. Midka unsiga idin dhahay hadda kor anaa isticmaalay, isagana waa kaasaa, madow iyo cadaanka waa helaysaa. Biyaa ku shubanaysaa, catarkaada mise unsigaada ku ridaysaa, qaac iyo samboor iyo waxaas dhan ma jiraan ku dhan, fahanteen? Yaa dhinaca kaleeto sadadkii waaye. Sadkaa mar badan waa igu aragteen, saxamankiisa waaweyn waa, bakeeriyadiisa waaweyn aan ku dhahay, macquul. Asagana 24 xabo waaye, macdan waaye. Basasha, hilibka, qudaarta ayu nooc uu kuu shiidaya. Waxyaabaha adagoo sida heylka qorfaha ma lagu shiidi karaa? Mar badanaa soo dhahdeen, maya, laguma shiidi karo. Waxaa loogu talagalay qudaarta, qudaarta loogu talagalay inaad ku shiidatid karootada, hilibka, wax walba. Hilibka dubsil haduu ceerin yahay. Dhinaca kaleeto tirtiryaal ayuu nooc ayagana waa helaysaa, way yaalaan.
Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahay, calaan daruurta u ego dawanaan lahay, oo ciidan daafaca dalko diran baan lahay, diyaarada duula dunidoo dhan baan lahay, maraha kii hibdeeqdanoo keenta baan lahay, badadabahal wacan yawaabidaadabaan lahay, daryeel isbitaal iyo daawooyin baan lahay, dekaadan daajiskooda lagu daalin baan lahay, dahara dhaha dheeron ku daalxiisna baan lahay, dahara dhaha dheeron ku daalxiisna baan lahay, diyaada iyo daqarka oodahay daafacaan lahay, diyaada iyo daqarka oodahay daafacaan lahay, qabiilka inahan ku duulna manoo damba, inahan danaheena lumina manoo damba, inahan dakum dahakum noqona manoo damba, rageeno nabada doono dagaalka dhiga ee waa la daahaya, Ilaahow dalaalakee.
Amiin.
Bakoliya bahaydhawo ambalahaya qaabin, bakoholiya bahaydhawo ambalahaya qaabin, beledka Hiiraan Lagu baxsado